Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiir dowlihii hore wasaaradda caafimaadka ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Maxamuud Galaal, ayaa waxauu wax laga xumaada ku tilmaamay hadal maalmihii u dambeeyey uu warbaahinta u mariyey guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha Somaliland, Cabdikariin Xiniif, hadalkaasoo ku tilmaamay mid kale eraya bulshada reer Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wasiir dowlihii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaan wakhtigan ka bixin xisbil xaakimka Kulmiye, balse ay haystaan dad uu ku tilmaamay inay kala eryayaan xisbil xaakimka Kulmiye. Waxaana uu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi uu ku tilmaamay inuu hoos u eego xisbil xaakimka iyo sidoo kale siyaasiyiin uu sheegay inay kala irdhaynayaan xisbil xaakimka iyo bulshada kala duwan ee reer Somaliland.
Anigu runtii waxaan odhan lahaa guddoomiyaha barakacayaasha, ninkaa odaygii title kalaan u hayaa, waa guddoomiyaha barakicinta, waayo dad badan buu xisbiga Kulmiye ka barakiciyey ninkaas. Sawirka iyo muunadda uu halkaa ka bixinayey wuxuu waa mid uu ugu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, laakiin mid dadka gobolka Togdheer ay ka iibsadeen ma aha. Waa la soo dhaafay xilligii la odhan jiray Burco hays barato. Burco ways taqaanaa qamaamuurtii iyo qoorweyntii labada reer halkanay caawa fadhiyaan. Waxa la yidhi lax gowracani way galgalataa oo geeday jiidhaa, madba iyadoo gowracan bay geeda jiidhaysaa. Annagu maanu diidin inuu xaflad samaysto, xaq buu leeyahay inuu xaflad samaysto haddii dee sawirkaa idinka iibsanayso, laakiin ninkaa odayga ah aflagaado iyo deelqaaf baa habeenkaa ka tegey iyo hadalla aan munaasab ahayn. Aflagaado ku ceeba mas-uul qaran iyaa ka tagtay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa aflagaado nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waraabe ulla lala gaari waa, cayna wax lagaga qaadi waa. Markaannu siyaasadda u soo xaydanay, dee waraabayaasha aan af wax lagaga qaadayn baanu nahay oo dhirbaaxada ceel cad baanu uga nimi, laakiin isaga iyo afkiisa iska xumeeyey. Wuxuu yidhi laba ex wasiir ayaa reerahan furfuraya oo markay xil xukuumaddan ka waayeen furfuraya. Indhahaa macallina labadaa reeree uu sheegayaa maanta maalin ay ka wanaagsan yihiin ma jirto, maanta maalin ay ka midaysan yihiin ma jirto, way isku dhafan yihiin, wada jir bay u wada socdaan. Eraygaad ku tirawday iyo arrinkaasi gaf weeye, bal istaaqfurulayso in adeerow. Kutubtii iyo qur-aankaad xoortay dib ugu noqo, Ilaahayna ka cabso. Waxaa ninkaa odaygii halkaa ka yidhi inan yar baa ku guuraya, inan yar yaa hudheel halkeera Burco jiifa oo ku guuraya. War bal niman yahow, ninka uu inanka yar ku sheegayaa waa Maxamuud Xaashi, waa ninkaa dhowr iyo 60 jirka ah ee timuhu caddaadeen ee 30kii ugu sannadood ee ugu dambeeyey saaxadda Somaliland ku jiray siyaasadda. Siyaasiyiinta ugu tunka weyn buu ahaa dowladdii Axmed Siilaanyo. Ninkaasuu inan yar ku sheegayaa. Yacni qofka mabdi'iisa iyo siyaasaddiisa waad kaga hor iman kartaa, waad ku dhaliili kartaa filsafadda iyo siyaasadda iyo policy waa laga doodi karaa, waa laysku duri karaa, laakiin nin weyn oo odaya oo ka mida siyaasiyiinta beelweyntan inuu yacni waa ragrif, waa ragrifnimo, waa xaqiraad, xaakinkayna dilaya. Xaqiraaddu ma fiicna. Laakiin waxaa ka sii daran waxaa waar innagaa ishaynay oo masiirka labada reer isku haynaye, maxaa ina Xaashi keenay? War maxaa ina Xaashi keenay? Innagaa wada hadlaynaye. Mudane madaxweyne, dadkii codka ku siiyee ku doortay, kuwii ku dhisay, Kuwii kula ololeeyee afarta geesee dalkan meel kastaba kula saqaafay, waxaa xukuumaddaada ku jira dad kaa fogaynaya. Danna qarankan uma aha, danna dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uma aha, danna duugga dambe iyo dhaxalkaaga iyo legasigaaga uma aha. Arrintaa hoos u eego, wax ka qaba, mudane madaxweyne. Taasi waa kow. Midna xisbiga Kulmiyaan ku leeyahay. Anigu horta wakhtigan xaadirka ah weli Kulmiyaan ahay, laakiin mooye hadhow siday noqon, laakiin iminka wakhtigan xaadirka ah weli xisbiga Kulmiyaan ka tirsanahay. Xisbiga Kulmiye hoggaankiisa sare dad waxaa qabqablayaal ka ah, weliba guddida fulinta, qaar daday firdhiyaan mooye dadka aan soo dhowayn karaynin, qaar digdig iyo iswaal iyo xajiin dadka kula dhex jira. Hoggaanka sare xisbiga waxaan ku leeyahay, xisbigii wuu dhiig baxay, dad badan baa ka baxay. Intay goorigoor tahay wax ka qabta, ama kuwa meesha ka saara ama naga dabra. Intaasaan leeyahay.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.